Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan akhyaarta ku xiran channelkeena Rigoore Media. Mar kaleed iyo maalin cusub iyo ciyaaro aad iyo aad xiiso u leh, khaasatan markay ahayd maanta oo Axad ahayd. Waxay ahayd ciyaaraha mid aad iyo aad u wanaagsan, markaana xamaasadooda wadata, khaasatan markii la dheelaaye koobkaas FA Cupkii, sidoo kale Barcelona, Atletico, sidoo kale Inter. Waxyaabaha la dheelay maanta waxaan caadi ahayn, waxay ahaayeen ciyaaro dhammaantooda xiiso leh, ciyaaro dhammaantooda kulul ayay ahaayeen. Waxaanu ku bilaabaynaa ciyaarta haatan soo gabagabowday oo Manchester United ku balansatay Manchester City oo xalay soo guuleysatay. Waxay ciyaar ahayd oo lismar waaye, islamarkaana kusoo dhammaatay bareejo, xataa waqtiyada dheeriga ah lagu daray ee labada kambiya ee kusoo dhammaatay reber kusoo dhammaatay. Halkaasina haatan ay kusoo gudbeen balantiyaadka ambirgooraadka midka toddobaad oo dhamiyey laacibkani Solly March, laacibka ugu fiican Brighton oo soo dhamiyey, halkaasina ugu bedelay Victor Lindelof, ugu bedelay inuu gool dhaliyo, islamarkaana kusoo ta'ahashay amba ugu wareegtay finalka, islamarkaana balansatay finalka Man City. Iyo waxaa la arki doonaa Man United, shayaatiinta guduguduudan amba shayaatiin alxumar, iyo waxaas arki doonaan Man City Sky Blue oo raadinayso saddex koob inay sanadkan isku qaada. Mana dhici doontaa, waa la arki doonaa finalkooda waxay ka dhici doonaa. Ciyaarta ahayd mid aad aad u wanaagsan, waxayna ahayd shaxda ee kusoo gashay Brighton 1-3-2-4. Waxaa la dhihi karaa ciyaarta final oo u qalmata, maadaama ee goolo la'aan ay ahayd, balse waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u fiican, u wanaagsan. Inkastoo Manchester United ahayn Manchester la kasaayay, islamarkaana aad iyo aad u wanaagsaneed, ma ahayn Manchester laga baqaaye oo magaca weyneed wadatay iyo alqaabta badan wadatay, ma ahayn magaca iska weyn, laakiinse weli waxay ahayd koox la tartamayso. Kooxdan Brighton markay imaato, ayadan waxay tahay koox bahal ah sanadkan, tababaraheedana istaahilay in islamarkaan inuu heerkan oo soo gaaro. Islamarkaan sanadkan Brighton ayadana wacdaro weyn meel badan ban ka dhigtay, islamarkaana ahayd mid ciyaaraysan, u tartamaysan, una dagaalamaysay, una jimaysanaysa Manchester United jimaysanaysa, waana kasoo baxday doorka laga rabay. Waxayna tustay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ayna tustay, maadaama bareejo ay ku keentay, islamarkaana haatan ay awoodo weysay inay ku ka badiso balentiyaadkaas ay dhaliso. Balentiyaadkan waxaa la dhihi karaa waxa waaye guul maahane, waa nasiib waa la dhihi karaa. Saas ayay kusoo dhamaatay. Waxaan arkaynaa Manchester United iyadan ay dheelaysay shaxda ah 1-3-2-4 ay dheelaysay, ayna u safnaayeen xidigaha inta badan inta ahayn Martial oo gadaal dambe laga bedelay oo la keenay laacibkaas Holandiyaanka la keenay. Islamarkaana waxay ahayd shax aad iyo aad u wanaagsan. Antony, Bruno iyo Rashford iyo Martial iyo Eriksen iyo Casemiro ayaa la arkay, Wan-Bissaka iyo Lindelof iyo Shaw iyo Dalot ayaa la arkayay. Islamarkaana xaariska wuxuu ahay De Gea ayaa ahay shatahin. Sanadkani kooxda wuu ku dadaalay, islamarkaana koox weyn oo ka dhigay, balse ciyaaraha qaarkood ayaa dareemaysa inuu nooc min al dacf amba nooc min al wax inay ka maqan yihiin, ay kacsaneen, ay dagaalmeenin ayaana arkeenay, balse Brighton ayaa ka baxsatay, waana soo badisay, waana laga soo badiyey, waana arkeen sida uu dadaashay. Ciyaarta kale aan aad aad u wanaagsan aan haddii ku noqono Barcelona iyo Atletico Madrid, ayadana tactic ayay ahayd. Waxaan loogu soo badiyay Atletico 1-0 loogu soo badiyay oo kambiga laba koowaad Ferran Torres uu dhaliyay. Halkaasina ay ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana wadatay ithaaradeed Spainka u tartamaysa, isla markaana haatan ay tahay kooxaha aad loogu baqa, maadaama tababaraheeda oo yahay magaciisa Simeone oo yahay, halka Barcelona oo watay asana Hernandez oo watay. Balse ayaantan sida horeed maaha Atletico sida ay dagaalamaysa 2013-kii iyo 12-kii iyo waqtiyadaas ay maraysay, waqtiga ugu fiicnaay ma ahayn. Atletico way xoogaa ka khasan tahay sida Barcelona iyadan sidoo kale, balse waan arkeen Barcelona way soo badisay. Waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Barcelona waxaase ku qaadatay saddexdeeda dhibc ayay kusoo qaadatay, farqiina kusii dheereysay halkaasi ilaa iyo 11 dhibco u celisay iyadiyo aad iyo Real Madrid. Waxaan dheeshay sidoo kale ciyaarta aad iyo aad u wanaagsaneed ahayd ciyaarta lagu xasuuqay Tottenham. Tottenham dhulka ayaa lagu jiiday, dhowr sano san looga badinin. Hadda Newcastle waxaa la dhahay waxay jibisay, waxay la mid noqotay arqaamta Aston Villa. Aston Villa ayaa ahayd mid mar walba Tottenham ka badisay, islamarkaana dhulka ku jiida sanadooyinkii ugu dambeeyey. Haatan Newcastle ayaa khad ka soo gashay. Newcastle wax waa kooxay horey zamaan oo Horyaalada iyo waxaa u tartami jira, xataa champion way haysataa, balse ha ma nooleeno. Waxaa soo nooleeyay lacagtii Bin Salmaan ayaa soo nooleeyeen. Haatan waxay tahay koox u tartamayso horyaalka u tartamayso, islamarkaana sanadka soo socda laga la ogyahay, la hubo, weliba la hubo, laga yaabo hataa maahan, la hubo inay usoo baxayso Champions League, maadaama ay tahay haatan booska saddexaad ee fadhisa. Xasuuq weyn ayaa ka dhacay halkaas, 6 gool iyo 1 ayaa ka dhacay. Kambi koowaad ayaa lagu maraba 5-0 lagu maray, maadaama kooga shaxda ee ka khaldamatay Tottenham, islamarkaana waxaa lagu ciqaabay in shan gool laga dhaliyo, islamarkaana haatan ay noqotay 6-1. Tababaraha jadiidka had ku cusub Tottenham ayaa laga yaabo in laga buriyo, maadaama oo khaladkan weyn oo galay, islamarkaana weli kooxda Tottenham ayaa marka hore la ogaa inay ba ahayn koox meel dheer gaaraysa amba horyaalada u tartami karto ee ahayn, islamarkaana ay tahay dhex iska dabaalo iska tahay, geeskan ma rabto, bada dhinacina kama rabto, dhexdaas inay iska fadhiisa rabtaa. Tottenham koox micno leh oo saas ah ma ahan oo la dhihi karo koox dagaalamaysa amba ujeedo leh amba hadaf leh waa la dhihi karo. Newcastle-na haatan waxay u egtahay inay dhaarsan tahay, halkaasna dhibcaha la mid tahay ayada iyo Manchester United isku mid yihiin, islamarkaana isku dayeysa inay booska saddexaad sii haystaa, haddii ka badi weysna afraad ee ku keenayo magaciisa Champions League. Milan ayaa iyadana soo badisay. Waxaan arkayn 2-0 ay kusoo badisay. Milan way dadaaloosaa sanadkan, caadi ma ahan, u kacsan tahay. Haatan booska shanaad ayay fadhisaa, maadaama dhibcihii loo soo celiyay Juventus ee booska kuwaasi. Waxayna haatan haystaa dhibco aad iyo aad oo u dadaashay, 56 dhibc ayay haystaa. Farqi saas uma dhexeeya iyada Juventus. Dadaalkeeda haddii ay kusii socoto, meeshay rabto way gaaraysaa. Inter iyadana way soo badisay, 3-0 ayay kusoo badisay. Romelu Lukaku ayaa arkayna inuu dhaliyay laba gool. Martinez idan sidoo kale. Sanadahan kooxaha Talyaaniga caadi ay usoo laabteen. Waxaan la sugayaa wacdarada weyn ee Talyaaniga inay dheelaan 3 sac iyo xoogaa kadib, waxyar kadib inay dheelaan, 15 daqiiq kadib inay dheelaan Napoli iyo Juventus. Halkaasina waan arkayna wacdarada weyn ka dhaceysa se Napoli iyo Juventus isku wad noqonaya, maadaama hadda rajada usoo noqotay kooxdan Juventus oo dhibcahi loo soo celiyay. Waan arki doonaa. West Ham United iyadana way baashaasho, Brighton ayay kasoo badisay. Waxaana arkaynaa in booskeeda soo dhaqaajisay maad 13 oo boodkan aad ugu soo dheeraatay. Brighton iyadana way ka dheerayd sidoo kale, 4-1 ayaa lagu soo garaacay Brighton. Waxay ahayd ciyaar maalin aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Waxaan ciyaaraha jiray lasoo koobi karin. Valencia iyo Real Getafe iyo Mallorca ayaa dheelay, Mallorca ayaa soo badisay. Sidoo kale Valencia way soo badisay. Waxaana sugaysa ciyaaro kale. Sidoo kale Fiorentina ayaa laga soo badiyey. Waxaan arki doonaa ciyaarta aad iyo aad u wanaagsan oon sugayno, Olympique Lyon iyo sidoo kale Marseille doorkaasi Faransa. Sidoo kale Juventus iyo Napoli wixii soo badan doono waa isku soo noqon doonaa. Laabashada dambe ayaan si fiican u sheekaysan doonaa amba naga hadli doonaa wacdarada soo socota. Sidaan iyo nabadgelyo newtena tan iyo kulanka soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka ilaawin channelka inaad like saartay, subscribe, la wadaagta asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.